Kusoo dhawaada channelkay mar kale. Waa anigoo ah Isma iyo video cusub. So videoganito waxaa ka hadli doonaa alaabta waxa soo gatay baabiska iyo waxyaalo qaarkood oo anaa soo gadano, like waxaa ku helay hadiyahan aan ila qaybsana insha Allah. So marka wax badanna ma ahan, so laga yaabo wax alaabo kalena imaato oo hadhuutii kuwaasaytono ilaa hadda waqti isi waa ila qaybsanaa, fahanteen? So waxyaala qaarkood waxaa rabnaa inay la faa'iideeya idinka iga faa'iidiin dadka qaar oo anoo kale ah oo ilmo sugaayo ay jiraan maybe. So marka iska fiican tahay, moogtahay, dadkina aqoonta xoogo laisku dhidhiyo, wixii qofkan ogyahay qofka kalena markana ogeeyo. So marka wax weyn ma ahan. As first wax waaye waxyaalaha yar ilmahaasoo qof kastoo dooqiisii taasi aa og iyo waxyaala qaarkooda mataqaanaa anas dhahay like browey maybe way fiican tahay, ma fahanteen? So marka waxaa ka bilaabaa like dharka usoo gaday cunuga. Like dhar badan ma usoo gadin, just jooga qaarkood usoo gaday xoogoo yar oo maanta wiili gabar isla qaadan karaan, ma fahanteen? So haddii markino dadkanita dheheen wiil waaye, so 100% ma aaminayno, right ika? So marka waxay dhan waxa waaye like neutral ah ka dhigay, ma fahante? Hadduu Ilaahay gabar siiyo, hadduu Ilaahay wiil siiyo, inay anfacdo, ma fahanteen? Wixii Ilaahay siiyo, alxamdulilah. So marka koowaad inta waxaa ku haystaa kan wax waaye hadiyad oo saaxiibteeda siisay. So marka waxa ugu horeeya ahaa, like intaa wax dhan soo gadin, ma aragtay, waxa ugu horeeya ah helay oo ahaa, so actually so cute. Meeshan waxaa ku jirta like maryo waaye, saddex xabo. Si colorkiisa xataa like waxaa maleysa in aan u sheegay like colorka u baahanahay. So color qurxoon, cadaan, brown iyo wax waaye grey. Maryahanid wax waaye marka mataqaana ilmaha oo caanaha markii lasii kabacdi like mara loo dhigo, or waxaa sameyn kartaa marka loo qabeynayo ilmaha waxay u baahan yihiin baabiska sidooda wax mare in la saaro inka sidooda markina oo qaban sidooda biyo hadaa gelisid way cabsanayaan, ma fahanteen? So saddexdaas maro waxaa ku jirto. Oh, look this one, so cute. Oh, waxa ilmaha like wax lagu dhadheeli waaye, wax la xirta mahaya, just waxa waaye agtooda taalaa. So waxyaalaha qabsanayaan waa ika ee markino gacanta ku haystaan, like so toyska dheh oo maro ah for baby. Yeah, that one. Maxaa kale? Sigsaan cad laba joog ah, so yaris. Oh, look, koofiyad. I love koofiyado. Asa koofiyada waa jeclaani. Ilma maakino more cute oo ka dhigaa marka koofiyada mataqaanaa waxaa leeyihiin kuwan dhigo. So marka xarigu leeyahay marka koofiyadanito oo cadiya sino. So marka sina waxa waaye cute. Maxaa kaloo ku jira? Oh, waxaa ku jira, maxaa lahaa geedkan horta? Onesie, I don't know magaciisa aso, I don't know magaciisa. Alfa saan waaye, kuusaan u yaalo, cadaan waaye. Yeah, wax yariisna ma ahan, like wuu weyn yahay. Wax kaloo ku jiro waxa waaye asagoo kale, laakiin saan u egyahay colorkiisa cadaan cadaan aad ah ma ahan. So wiili gabarna isla qaadan karaa majidin. Yeah, it's cute. The last waxaa ku jiro sigsaamo kale. Sigsaamo xooga way weyn yihiin, aso way weyn yihiin markaa dhahayo waxa waaye like cunug hadda lale ma xiran karo, and just kabacdi haruuti camal like ma cabaar u xiran karaa, bilooyin, like 9 bilood uu xiran karaa maybe. It's cute. I love the color, I love the color. Kuwan waxay ahaayeen marka hadiyad aa saaxiibtay ka helay. Waxaa leeyahay mahadsanid. Hadiyad ugu horreysay waaye oo ah helo babieskanita helo. So thank you aan ku leeyahay. It's my best friend actually mid isiisay. So yes. So waxa kale waxa waaye ani waxa usoo gaday babiska waxaa kamid ah dharkan. Like ilmaha dharkooda mataqaanaa so cute, like waxa qabanayso dukaanka dhan masoo wada soo rarataa, like wax dhan masoo qaadataa. So laakiin kan so cute, like si colorkaas leeyahay brownka fanaani iyo wax waaye midkanito oo Sabaal iyo sabaal maahan actually, kii wax waa dhexda asin ka xirnay, waa ka helay, uu qurxoon yahay. So marka laga yaabo inuu cunugga markuu dhasho, like, waxay ku xiran tahay miisaankiisa. So markii waad inuus xiran karin, laakiin uu gaara, dhaqsoo gaara, insha Allah. Maanteen kan waxa kalaa soo gatay wax waaye oo I just love it. Kola fiiri, fiiri kan, fiiri soo yahay. How cute can they be? Like, hello waa ku qoran. And meeshaanayta wuxuu ka leeyahay badhimo, badhan ele badhimo, I don't know. Intaa laga furi karaa, like, ma u baahan inaad qoorta kasoo gelisid, meeshaa ka fure. Soo jeedid, wuxuu leeyahay kaas. So marka shaati oo kale ugu gelin kartaa cuniga iyo sabaalkiisa. Wow. So cute. Oh. So marka dhar xoogoo labis waa actually. Cuniga waxaanayta ma xiranaya dee maalin kaste, laakiin iska fiicantaa marka qaarkood, wax qorxa la iska haysto. So waa ogahay dad badan inay dhihi doonaan, like, "Oh my God, maxaa waxaana usoo gatay? Maxaa ka ogtaa cunigaada inuu noolaan, inuu dhimanayo?" Negative niyadaada lama geliyo, ma fahante? Waxaa Ilaahay hayo. Way fiican tahay in laisku diyaariyo cuniga. Meelna iska fadhiisto ma suug lahay ilaa ka dhalo. Hadhowtii markaa daa dhashid, waxaa noqonaysaa qof u baahan caawinaad, wax kasta in laga caawiyo. So dadka waxay rabaan ay kusoo gadayaan, waxay rabaan ay ku sameynayaan. So adin marka waxaad ka helinaa meesha imaan karo, ma fahantay? Waxaa fiican, like, ina adiga xoogo yar isku diyaarisid. Like, maku dhahay ani waxa dhan usoo gad, like, cuniga iluu markino ka gaaraya 9 bilood alaab isticmaalaya, dharkiis wax dhan. I'm not saying that. Just xoogo yar dhar oo markino oo loo gelin karo isbuuc ugu horeeya, because cunugii markuu dhasho, hadduu Ilaahay nabad ku keeno, asoo caafimaad qabo, waa lasoo booqanaa cunuga. Waa ogtihiin Soomaalitaan nahay, Soomaali bisma dadka waa lasoo booqdaa cunuga. Marka cunuga mataqaanaa fanaana cad ugu jirto maa meesha soo dhigay. Waxaa fiican ina u labis kartid cunuga, ina adi qanacsan tahay, ina markino waxaad diyaarsatay, like, oo u baahnaynin. Waa ina adi mataqaanaa waxaad samaysan kartaa keligaade, dad la-aan. Asoo dad la-aan makaa dhahay, like, caawinaan ha ku fikirin, like, hooyadaada, hooyada ii joogtaa. Ani maanta waa dhihi karaa, "Hooy, waxaa soo qabo, waxaan isoo qabo." Laakiin ani waxaa ka jeclahay ina ani mataqaanaa waxayga samaysta, waxa ani rabo. Wixii kalena waa helaysaa caawin ahaan. Laakiin in la isku diyaariyo as a mother, hooyaa noqonay cusub, ataa hooyo hore u ahaydna aqoon fiicana oo leedahay markii dhalka bacdi wax lala kulmayo, ma fahanteen? Saa camal ma ahaanays maadna cunuga maadnan kugu xariiro adi muxuu ahay xaalkaada ilaa ogso, wax ma ka gaartid, wax ma ka gaartid. Waxyaaloo yar meel iska dhigtaan leeyahay, iska dhaafa. Dadkan Africa degan markina, I don't know, like, maybe ma sameeyaan qaraabadiiniti waxnaa kusii deynaysiin, laakiin iska fiican tahay inaa markina isku filnaan kartid, ma fahante? Inaa isku filnaan kartid, isku filanaa fiican, fahante? Isku filan. Gabdha qaarkood waa arka magacood ina ka dhiganaya isku filan, isku filan noqo, ma fahante? Hoosta igu soo qoraya anigaa dhinta maxaa ka ogtaa? Maanta ina aan dhimanaya maxaa ka oga? Nobody knows. So don't be negative, mataqaanaa, sister. So dharka kale waa kana usoo qaada, soo kana usoo helay dharkana. Dharkan marka asina waxaa ku jeclaad wuxuu ahay cagaar waaye, still wili gabar, kofidiisa, geedkan iyo sawaal way weyn yihiin xataa majitaa aswiimka dhaha, like, it's not that yariiska maaha, laakiin actually waa yaryahay, baby loogu talagalay, laakiin aad ma yaro. So marka cabir ahaan, like, cabiro haddaa wax usoo gedaysid, bil ahaan haddaa u fiirinaysid, bil ilaa 6 bil wuxuu xiran karo, ilaa bil ilaa 2 bil wuxuu xiran karo. Like, waxyaala qaarkood ilmaha waxaa laga yaabaa inay ku qoran tahay ilaa 2 bil kabacdi bis koo kala soo gad, laakiin cunigaad maybe inuu gaarin xataa even 6 bil soo maraya inuu kan u dhadhaco aa laga yaabaa, ma fahante? That one iyo asi naftirkiisa haddaan tusaayo oo cad, asoo cad eh, because dharka cad waa ka helaa, nin fahanteen? Dharka cad wax waa dharka ugu qurxoon, dharka ugu qurxoon maan dhahaa. Sawaalka wax dhan waxay isku wada darsan yihiin, si leexiye kan fanaanada asa geedkan saan waaye, hariirigmuu leeyahay, si kana Kan xataa uu leeyahay xataa materialka dharka iyo wuxuu wataa kofidiisa, mafahanteen? Kaas meel dhig. Iyo waxaa kaloo usoo helay waxa waaye kuwan markasta ilmaha u baahan yihiin, like kuwan inaa markano haysatid. Kuwana badanaa markano isticmaala maho. Haddan ani dadku waxay dhahaan ku jinyeerka ahaa fiican. Ani marka badan jinyeer, I think it's waa barowena kii anfaco, ma fahanteen? Dadka kaas iyo kofidaas. I love kofid. Ilmaha kofid u baahan yihiin, masaakiinta meel kulule kasoo baxeen, so marka u baahan xoogo kuleel. Fanaanadan ito, I just love it. Fanaanadan soo helay, horaa kasoo qaata ku dheh. Fanaanadan marka arag waxaa ku qoran "Born 2023", yeah. So sanadkaa ku qoran, so cute. So haddaa sawir rabtidna ka qaadid cunuga, waxaa fiicanta sawira laga qaado midkanito, so xasuus waaya. Iyo muxuu ahay salwaal oo so waxaa ku dhiganaya muxuu ahaye sigsantiisa. Kana waxa waaye way is wataan horta kuwanito. Kan qoorta waxa waaye inta lagu xiro, iyo geedkan uu dheeryahay xoogoo yar, gacmiis way dheeryihiin. Asi iyo kan qoorta waa isku wax, like isku color waaye, way is wataan, joke waaye. Iyo maxaa kale? Iyo kuwan inaa haysatid muhiim waa inaa haysatid actually. Kuwan ugu fududahay inaa ku jiifisid, inay maalinta ku joogaan, qabow waaye, materialkiisu fiican yahay. So marka yeah, laga yaabo inuu marka cunug markuu dhasho hore ka galin kan. Waxay ku xiran tahay cunuga weyninkiisa intuu yahay. Yeah, kan actually 2 bil, 2 bilaa ku qoran cunug inuu markana ka bilaabana. Cunug 2 bil markuu gaaro, like cunugeeda haddii cunug ilaah barwaaqe yahay, already bisha koowaad xirana. Iyo maxaa kale? Waxaa kale last, yeah, last wax waay kan. Kuwii waa had aan tusayay, cagaar oo iyo oo tiq ah actually. Cagaar wax waaye, cagaar cagaar xoogoo bibiyo ah iyo caddaan. Hadda fiir, wiilika horaa loo xiri karaa actually. So intaas waaye inta markino intaas dharka actually xaggii way ka badan tahay ba inta had soo qabtay. Laakiin inta aan kasoo anaa intaan jeclaaday waa fahanti is dhahay hadda iska heso. So hadhowtii wax kale hadhow imaanayaan. Isku diyaariyo, ma fahanteen? Wax kasta isku diyaariyo, laakiin Ilaahay muusa dhihin meel iska fadhiiso, muxuu ahaye, isug ani, ma fahante? Waxaad iska samayso, niida iska dhiso, Ilaahay bari. So Ilaahay laga inuu wax fiican ka siiyo. Haddaysan noqonina, mays noqonin dee, Ilaahay maa ka awood badan anaga. So marka afkeenana maku dilayno ilmaha, waxaa sameynaynana maku dilayno ilmaha, ma fahante? So don't be negative. Dad badanaa arka negative wax soo qorayaan, ma fahante? Don't be. So kan intiga dhig. So markaan inta waxaa kasoo bac kale oo Baby World ah ku qoran. Waxa dukaan waxa waaye just ilmaha dharkooda, mataqaanaa, ilma dharkooda maaha, ilma alaabtooda haayaan. Waxyaalaha u baahan tahay aa ka helaysaa. First waxaa kasoo gatay waxa waaye midkan. Ani waxaan tusaya waxa waaye like laga yaabo in aad u baahnaan doontid, ma fahanteen? Xogoya. So ani YouTube qaarkood waa fiiriyo oo Soomaali ah, ma soo dhigdhigaan alaabta badana oo ilmo u diyaarsadeen iyo waxyaalaha dadka ugu faa'iideynayaan. Badanaa waxaas ma ku jiraan. So ani marka waxaas dhahay u faa'iiday gabdhaha walaalahaada ah, ma fahanteen? Ani zero ahay naftirkeyga, aqoon ma u lihi, laakiin waxaan waxa le waaye aqoontaada haddaa isticmaashid, like aaraa raadist, aaraa raadist, aaraa raadist, waxyaalaha fiican waa hele, meel taas ka fadhiistid ma helaysid. So hooyadaada hadaa weydiisid, heblaayo kala weydii oo ilmo dhashay, tan weydii, kaas weydii, data haysanaa, datada meel kasta ka galo, fiiri waxaas leedahay oo baahan tahay, ma fahante? Enjoy your life, ma fahante? Ilmaha mar kasta ma la dhalo, ma fahanteen? Ilaah xilligu ku siiyo waa laga faa'iidaystaa. Just enjoying, ma fahanteen? Haddana cunugga ugu koowaadna, markastana cunugga ugu koowaad lama helay. Marka midkan waxa waaye, saa ujeediin, geedka oo waxa waaye lagu sawiro cunuga bilooyinka.
Waxaa ku qoran day hadduu maakina maalimihiisa hadaa ku sawiraysid, maalinta koowaad, maalin labaad, haddaa week ahaan u sawiraysid, haddaa bil ahaan u sawiraysid, oo sanad ahaan u sawiraysid, markaas halkaasay ku qoran tahay. So cunuga mara waayo marka actually. So marka waa ku sawiray le, mafahanteen? So labadaas wuxuu wataa, geedkan wareega ah iyo falaartan. Is xasuus iska heeso. Maxaa kale? So waxaa soo gatay kale wax waaye midkan. Kan wax waaye kan sariirta lagu firaasho. The only thing sariirta lagu firaasho soo gaday kan le waaye, hal xabo bis. Ma u baahnid waxyaalo tiro badan ilo cunug ka yimaado. So waxaa laga yaabaa asoo colorka aa soo gadaysid hadhowtii inaad ku qancinin. Haddaa markina soo batid, hal color aa soo gatay, colorkan waaye cagaar ah. Asna waxa waaye, maxaa lahaye, geed geed iyo waxaasito, like summer, summer u ekaya, summer, cunug summer. So marka cagaar waaye, kana sariirta inaa ku firaashaa ugu talgalay. So marka kana iska soo arkay, waa soo qabsaday. Wax kasta aragtid waa iska jeclaanaysaa, waa soo qabsanaysaa. Waxaa leedahay, "Oh, kan cunugeyga la jeclaaday." Waxaa cunugaa la jeclaatid soo qaad, no problem, wax kaama halaawaya, fahantay? Wax qaladna maahan. Don't think ina markino aa hormaroosid ma hordhacoosid. Maxaa kale day? Maxaa soo qabtay? Fiiri geedka lagu suray dharka, laakiin yariis waay, ma ahan waaweyn. Sababta usoo qabtay waxay tahay yaryariis waay, ikoo yar arkay quruxay la noqdeen. So waxa waaye kolo, saddex, afar, shan xabale waaye. So marka waxaa rabaa dharka cunugii insha Allah inaa susuro. Marka kuwan it is cute. Waan isoo dhigi doonaa qolka baabiska markino sa ugu hagaajiyo insha Allah. Nisoo dhigi doonaa sina markana hagaajiyo, because qolaa rabaa inaa hagaajiyo cunuga. So taasitana waa nila qaybsanaya, Ilaahay hadduu markana insha Allah ka dhigo iskaas. Iyo kan naagin badanaa oo tiyo mataqaanaa ilmaha ku ilmaha soo hayst, maybe inay taqaaniin, soo jiitiin. Wax waaye like brow. Haddii meeshaan nin wax ka fiirinayo mataqaanin, asoo hadlina please. Waxaan idinka aqoon u lahiina meeshaan ka sheegaya, ma fahanteen? Iska dhegeysta haddii anfacaysato, iska dhegeysta. Haddii oona anficinin, meesha ka baxan, fahanteen? So ani waxyaalo oo like waxaa laga xishooda ma ahan kan caadi. Nin banaagaa dhashay, ma fahantay? So noo xishood, aa ka xishood nooxaasito banaanka aa lasoo dhigaa, waa la sheega. Ani because u sheega waxay tahay gabdhihiina u sheegaya, ma fahanteen? Maybe idinkina u baahnaa doontiin. So ani kan ma ogeyn inay jirto, qof ii sheegtina malahan. Just ani markana oo YouTube-ka maatan search ugu sameynayay ah hele ina midkan jirto. Actually kan waxa waaye marka cunuga caanaha mataqaanaa oo markaa nuujid kabacdi caanaha inaad kasoo bixisid waa maho aa meel u dhigtid. Marka geedka caanaha lagu sameynayo, so maadna saas hayn lahayd, waxa browga xiranay uu duleelaa, uu duleelaa, dhexda ka duleelaa. Hadhowtii marka dhalayaasha waa gelinay, mafahanteen? So wixii sasa sameysanayo gacmaha free waay actually, just gacmaha loo free ka dhigaya mahane, wax kale ma qabanayo. So marka inaa baroobayaa rabaani. So cunug koowaad waxaa lagu baroobayaa, cunug labaad aqoonta oo heleen, fahante? Wixii oo necessary ah iyo wixii mataqaanaa dhamaysle ah. Maxaa kale? Kan maradanito xawadka lagu xiranayo. Xawad wuxuu u fiican yahay cunuga, like cunug markuu dhasho oo yar yahay, kuleel u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay jirkaada inuu markino oo dareemo kuleelkaada inuu dareemo. So marka maradanito aad u fiican tahay. Weli maradana I think ina u qaadanayo isbitaalka. Isbitaalka inta ku jiri doona ani ma ogi. So waxaa fiican inaad isku diyaarisid oo markino inta maalin aa ku jirtid. So kan marka xawadkaada ku xiranaysa cunugaada, gacmaada free. Kan soo gata, kan mana dhahay ah markaa rabtid, markaa rabin. Kan uu fiican yahay. Maamooyinka qaar way kasayaan maradooda, kabsaarahooda ku xirtaan maamooyinka qaar, laakiin maradanit way jijiidmay. Cunugan si fiican uu kugu dhuujinaa, fahantay? Hal maraa ku xiraysaa, si fiican uu kugu qabana cunuga. So howshaad guriga ku qaban kartaa anaan dhahay. So this one is good, it's really good.
Hal mara barobay cunugey maya, cunugey weli ma soo bixin. Akoo kale ku barobay. It was really good actually, wallahi. Cunugana u jecel yahay le meeshaas ugu jiro cariiri kuleel. So marka, yeah, la ilah waa soo hadlaya. Kan geedkan badanaa maybe dadka badanaa ma kasayaan ele. Dadka badanaa waxay leeyihiin like kan lacag laga dhamaynayaa, muxuu ku taraa? Ma ogaani, taas ma sheegi kari hadda. Laakiin kan markaa aa fiiriyey, like si maxaan u fiiriyey wuxuu taraayo, wuxuu ku fiican yahay marka cunuga aa nuujisid, mataqaana, dhinac oo dhinac kale maakina aa u wareejisid inaa maakina caanaha siisid, dhinacaaneeto caanaha kaga soo daadan karaa, fahanteen? Caanihii marka why you wasting? Kan marka wuxuu sameynaa, dhinaca kasoo wareejid aa gelinay, waa ku dayn as waa ku haynay, mafahante? Mise waxa maana silicon waaye, waxa bambiiro camal waaye, inuu ku dhigaya maleynaa, ma wadataa si lagu riixo inuu ku dhigayo, I don't know. Marka caanihiis oo titifqaya, mataqaanaa, uu meeshaas ku gelinaa, meeshaana kugu celinaa hadhowtii. Marka meesha wax maku khasaarin, cunuga caanahaada u baahan yahay, so ha khasaarinin caanahaada. So marka kana iska soo gatay, if hadday noqoto noocaas, haddaa noqdo oo dadka caanaha ka daadanayaan, saa markino markaa nuujina cunuga dhinaca kale iga caabiyo, ma fahanteen? That's mid kale fiican waay, right? Yeah, okay. Maxaa kale? Kan waa wada taqaani kulli. Kan caanaha waaye oo lagu bamkareeyo. Mid wax waaye laba dhala wato, mashiinkiisa tan wuu yaryahay. Mid weyn ma soo gadanin, mid mashiinkiisa yaryahay soo gatay actually, ma fahanteen? Ilaa had ma furin. Maxaa ka furaaba actually? Ina furo jaajareeyo waa, laakiin hadda it's not the time. So laba dhalo wataa oo fur leh, laba dhalo oo fur leh oo hadhowtii caanaha, mataqaana, markaa ku shubtid aa xiri kartid oo finjeerka gashan kartid ile markaa daadanayo, iyo fiilayaashiisa oo makiinada iyo geedaha siitana waxaa laisku xiraa, kan kasa lagu xiraa, kasa lagu xiraa, kana lagu dhijin, sheekada soconay. So marka makiina yaroo wataa, ma ogi horta. Madela lahaa kan. Madeelahaneeto dadka badanaa asay amaanaan, asay dhehen uu fiican yahay. Midka kale waana qaali. Bumpka waa qaali sidiiseeto, laakiin u baahan tahay, you have to, waana mid haysataa. Haddaa guri iska fadhiistid, qof ku xuru kusoo qaban karaa. Hadhowtii laga yaab inaad isfahmi weyseen. Ani kan waxaas dhahay, kan waxaa usoo gatay haddana maakino geedkan tusaay waa lagu xiran karaa asina. So marka hal xabo sana soo gatay, hadduu anfici waayo ko kale, hadduu anfici waayo ko kale hadhowtii. The first one kan marka aad qaali mu ahayn. Meequu ahay horta? Wuxuu ahaay 2000, 2000, 2000. Meeqa dollar ahaan kama kasay, ka waran? Anyway, way badan tahay yaa. 2799 waay oo kroonka Sweden ah. Kuwa Sweden degan 2000 aan gadaa. Wax ka raqiisana ma arkin. Mid ka raqiisana arkay, hal dhalo watay, nothing. Waa u baahan tahay labada dhalo markasto. Kan muhiim waay, muhiim waana guriga kuu yaalo, ma fahanteen? Inaad iskeysatid qof. Haddana dadka mataqaanaa oo muxuu ahaaye isbitaalka, dadka mataqaanaa oo ku daba socdaan, ifka waxay ugu jecel yihiin markaad tahay qof oo isdiyaarinayo, ma fahanteen? Wax kas ku diyaarinayo, because iikinay ka daba ordaan ma jeclo. Wax kastana isbitaalkan ma ka helaysid. Waxaadi waxaa fiican inaad diyaar u ahaatid, guri markaas u imaatid, waxaa diyaar inay ku ahaadaan, because guri maka baxaysid, waxaa dhici karta qofka kala joogta inuu aqoon si fiican u leeyahay meeshuu ka doonaa lalalala sheeko kale, ma fahanteen? Iyo maxaa kala soo gatay? Waxyaalo badan waan soo gadanba meeshaan marka waxa igu jirto bacdi dhamaatay. Marka waxaa iska soo gatay meeshaan ito pacifier lahaa, laakiin nab for Swedish, laba xabo oo maakino kuwa mamka ah. Afkiis way weyn yihiin. Ilmaha mataqaanaa waxa arkay qaarkood mamkay qabsadaan mamka, because waxay u jecel yihiin mamka afkiis uu weyn yahay, afka dhan uu qabanaa, meesha kore dhan, like mid weyn waaye, cunug uu jecel yahay badanaa. So marka ani Mala dhahayay, waa ogahay qof dad inay dhahayaan, "Niyaaba haddaa nuujinaysid geedkan ha siinin, naaska haraa." I know, I know, ilmo qaar inay sameynayaan, laakiin ani ahaan waa arkay, hindhiyaa saaray, because waxaa ka shaqeeya isbitaal. Isbitaalkaaseetana waxay ahayd ilmaha yaryar oo lasoo dhalay aan ka shaqeeyay before. Waxaa arkay ilmaha haddii naaska bis isku naaska caanaha markaa siisid kabacdi inay asa ooyintooda, like mar haddii ooyaan la aamusin karin. It's not that easy ina aamusisid cunuga. Waa ku dhibaatoon kartaa, even hadduu dharigan yahay xataa waa ku dhibaatoon kartaa. Banaankaasa wadee, bil-aadinkaasa dhexgale, maxaa sameynay hadduu mataqaanaa afku kala qaado oo ku aamus waayo? So marka ilmahan way kala yihiin, kul isku mid ma ahan. Qaar way qabsadaan, qaar way diidaan. Marka ani Ilaaha kala jeedinayo inuu kamid noqdo dadka markin oo ogolaanayo. So marka way caawina hadduu lacaliyo ogolaado cunuga. So marka kuwaasaa gadanaa, isbitaalkan waa laga helaa, laakiin kuwaad inaysta fiican. Iyo hal xabo kana soo gatay, isku mid ma ahan ikoo dhan. Kan marka uu ka yaryahay afkiisa tanis u yaal jidina uu dhuwan yahay. So waxaa rabaa inaan fiiriyo cunuga hadduu midkanito ka helayo mise midkan uu ka helayo, so hadhuutii ugu soo gado insha Allah. Ma fahanteen? Saas sameey idinkana, asoo laba xab kala nooc u qaada. Hal xab hadaa qaadiin inuu kugu tufaa dhici karto. Saarood waxay noqonaysaa qof inuu kuu cararo, mid kale kuu raadiyo, haddana aqoon u lahayn muxuu yahay midka kale. Adaa hooyada ah, adaa markasta mataqaanaa raaraadisid wixii best for cunugaada si diyaarso. Hadduu laboo diida ma hahay koo kaloo cunugaas, ma fahante? Ma u baahna geedkan oo dhan. Meeshan waa laga helaa nabyaal kale isbitaalka, laakiin ani isbitaalka förlossningska ma ogi. Förlossning waxaa lahaa meesha markina oo midwife ka shaqeeyaan oo ilmaha meesha ilmaha lagu dhalo. Ani meeshaas ma aadin, meeshaas ma arkin. Just waxaa arkay ilmaha mataqaanaa dhinac kale ka shaqeeyo oo ilmaha mataqaanaa kabacdi ka imaadaan oo caadi loo heynayo. Waxa anaga hayni oo siin karna ilmaha soo qeybteena, maybe in laga helaynin meesha lagu dhalayo, ma fahanteen? So that's why oo leeyahay waxyaala qaarkood qaata ma ka warhaysid. Waxaa soo gatay kale hal dhalo. Dhaladanito mama lahaa sina dhalada mam dhalo kuusan waayo, afkiisa tan uu wen yahay sidii midkan oo kale. Hal xabaa soo gatay. Dhalo dhan hadda ani aa soo gado hal xabaa ka jirto. I think insha Allah waa soo gadi doonaa kuwo kale. Yeah, iyo asoo nab kale. Kana waxa uu qurxoon yahay actually. Kan waxaa ku jeclaaday waxay tahay colorkiis. Colorkiis le ka helay, cagaarka ah, afkiisa tana uu wen yahay, kii mamka oo kale waa afkiisa uu wen yahay. So marka I just love it. Kan marka waxaas dhahay hadhowtii mataqaanaa, marka isbitaal kasoo bixaysid camal cunuga hada afka u gelisid kaas quruxda ah. Yakh, wax laga hadli kara maaha. So beautiful oo cute wallahi. Waxyaalaha qaar ilaad oo sug la ahay. Insha Allah Ilahina nabad igu kala keeno, ano caafimaad qabo, cunugiiba caafimaad qabo. So marka iisoo duceey le idinka ya, no wax kale, okay, just iisoo duceey. Waa arag dad badan oo maasha Allah idinka dhan oo iisoo duceynaysiin. Ducadiinayto horta waxa kaliya oo baahanay waaye, wax kale man iga baahnibo. Just iisoo duceey le, ma fahanteen? Anina saan wax kasta inila qaybsanaa, ma fahanteen? Yeah, kuwa kale maha, kuwa kale wax ma dhigi kari ani, laakiin iska soo qoqora idinkani taala. Wax ma iga cunaysiin may maha, iska soo qoro xaartiin, laakiin no negative, okay? Wax kale aara waxaa rabaaye inaan markino nin sheego dadka oo inta degan, Sweden degan. Waxaa ogaaday hal wax. Qaar way ogyihiin maybe, qaar way ogyihiin, qaar ma ogo. Baby box waxa lahaa inuu jiro oo lacag la-aan ku helaysid. Can you believe that? Like apoteka meesha oo wax apotek waxaa lahaa meesha daawo laga soo gato. Apoteka saddex, afar, I think afar kala nooc haysan apotek. Waxaa yarta corona, saddex mise afar kala nooc haysanaa. Apotekeyaasha way bixiyaan. Sweden meesha ka joogtid, I don't know, iska weydii. Waa iska fiicanta in la weydiiyo. Qaar waxay ku dhahay ma heeno, waa la joojiyey waxaaseeto. La iska weydiiyo, waxaa dhahdaye baby box meesa markaa soo dhawaatid, ma fahantay? Marka uur leedahay waa dhahaya.
Baby box maysaa, so gratis ku helaysaa, like lacag laan ku hele, free. Ana hadda midaa helay. Midkanita marka apoteka muus ahayn, meel wuxuu ahaaye like so dukaan ah oo baby box la iisoo dhigay, haddii ahaan laigu soo dhigay. Waxaa la haddii ahaan like cunugaa lasoo dhaweynaa. Koo kalena waa sugoyaa like inuu imaan doono. Kaas dadka badan ayaa maqleen, Libro aa lahaa. Haddaa appka mataqaana Libro haysatid oo hadaa uurka leedahay la socon kartid uurkaadi, waxaa ka noqonaysaa Medlam Club. Clubkaasaa ku jirtay, clubkaasa ku jirtid, waxaa helaysaa fursad oo ah inaa markino ay ku siiyaan boorsadaas hadiyada ah. So wax kasta iskaga jiri kara, laakiin waxa ku jira lacag lana ku heshay. Had ani marka hal ah heli shalay, shalay i imaaday midkan baby box aa lahaa. Muxuu ahaaye, cidda soo dirtay ma ogi, because marka uurka aa leedahay meel so app badan waxaa ka noqonaysaa Medlam ka noqonay, meel badan in wax kala raadinaysaa, inta bax, inta bax, inta bax, inta bax. So meela markino iska soo qabsanayso ele haddaa markino ama Libro ku jirtid, kuwo kale way arki karaan inaa markino ku jirtid, mise meelna gashid aa markino bestel dhihi kartaa. Waxaa arkaysaa baby box hadaa qortid, baby box aa qore, waxaa kusoo baxaya baby boxyaal oo kala duwan. Maxaa lahaye, waa dalbanay marka lacag la-aan ku dalbanay. Haddaa ka fog tahay, qaar waxay kuleeyihiin dukaan kasoo qaado, qaar waxay kuleeyihiin haddaa ka fog tahay waxaa bixisaaya just lacagta lagu keenayo shippingka oo ah 50 koron bisa bixinay for inuu kugu imaado. So hadda kan dukaan kasoo qaatay, waa isla fureynaa, idinka nila sugaya inaa nila furo. So ani laadila waxa ku jira mooge. So marka waa isla fureynaa, waxa ku jira fiirinayna, mafahanteen? Saan la furaa. Markii la furo waa kaasaday saas u buuxaa, hal ugu soo bixina wax ku jiro. Välkommen till familjen. Okay, buugaa ku jiro. Buugkanito waxaa ku qoran ya waxyaalaha u baahan tahay, laakiin inaa ogaatid kulli ma ahan. So kan wuxuu ku sheegaya isbuuc kasta cunuga wuxuu isku bedelaya, like marka cunuga banaanka imaado waaya xoogoo yar buug oo ah lagugu soo dhaweynayo. Iyo maxaa kale, buwaag kale ku jira inta. Ayuu cunuga hadduu ku dhaco mataqaanaa fatinka, maxaa lahay horta, gagaduudka dhibacaha ah cunug kusoo baxaayo, waxaa sameyn lahayd information about like nuujinta ya iyo muxuu ahaye caafimaad ahaantaada. Adi mis ilooweysid markastoo cunugaadi. Haddaa cunugaa dhalaysid, cunug kale ha ka fikirin, adina iska fikir aso inaa mataqaanaa caafimaadkaadii waa isbedelay. Ani waa isbedelay, 100% waa isbedelay, sidii hore ma ihi. Aso jir ahaana ka wadaya, jir ahaan waa isbedelay, codkayga waa dareemi kartiin soo ahay. Marka adin in is ilo, haddaa is ilowdid bis waa meeshaas ku dhamaata sheekada. So marka dadka waxay ku siinayaan, muxuu ahaye, waxaa sameyn lahayd idea like running and meeshan waxa waaye information for wixii hoos laga xirinayo, like alwayska midka u baahan tahay, midka waaweynka u baahan tahay ay leeyihiin haddani. Okay, I know. Waxyaalo badan oo wax ah like kusoo dhawaada. Iyo fiiri, waxay ku tusayaan dharka lagu dhaqaayo, maxaa leeyahay horta, dharka alaabta wax lagu dhaqo ku ilmaha ku u fiican. 5 koron rabatt aa helaysaa, aso 5 koron rabatt leh haddaa markino ada wax soo gadanaya, ma fahanteen? Waa daalibe, inta iga dhig. Midka kale oo 10 koron rabatt ah asina wax waaye kiidka oo dharka lagu dhaqaayo, asina oo ilmaha lagu talagalaa. Wax ilmaha mataqaanaa dharkooda wax kasta ma ku dhaqi kartid oo adaa ku dhaqanaysid, allergy ka qaadi karaan. So marka kuwa fiicana jiraan, so aqoon fiican waay. Iyo information badan oo ah cunuga calooshiisa wax socodsiiyo, dee caloosh adkaato, dhalo lala tiro badan jidin bisinka kana loogu tirtiro. Okay, hello baby mid la dhahayo wuxuu isiiyey, waa dalbana waxa ii isbooresmayseese 1000 100 Hello Fresh. Hello Fresh waa maqashan. Hello Fresh adduunka dhan markinuu ka jira Hello Fresh. Cunto dalbanay aso cunto ma ahaya oo karsan oo diyaarsan. Cunto waxaad dalbanaysaa adaa karsanaysid, way ku fududaynayaan, like oo cunto healthy ah dalba. Harotiina kaarkaas isticmaala, lacagta marka intay noqotoba mataqaana waxay isboores maayo. So that was good, yo. A lot information is good. Waxa kaloo soo baxay waxa waaye midkan. Wuxuu yaa fiirinayna dhexdiisa baaka waay waxaa ku jira. Oh. Yeah. This, aha, look, Discovery. Discovery waxa waaye app oo waxa laga fiirsado filmaan. 2 month free, 2 month free. This one ani ma haystay, waa fiirinaa marka waxay hayaan, ma fahantay? Iyo maradan. Oh, look, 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 look. Marayaashu way fiican yihiin ilmaha lagu qabto. Mara cagaar hadda la is cagaar waay, cagaar waay. So good, man. Inta iga dhig. Baby boxes ku fiican yahay, surprise kaaga dhigaya wax kasta. Wax fiican kale, laakiin maxaa kale? Let's see. Oh, kaar intee waa dukaankan? Laakiin gift card waayo, a gift card ku jiro, laakiin lacag yaraa ku jirto, 150 aa ku jirto. 150. So waxadaa gadatid 150 Photoshop, like in laga dhimaa laga yaabo. Yeah, it's something. Oh, kana soo baxay kan geedka makana oo cankan oo biyaha markii la qaybsanayo lagu dhex tudo. Okay, kaasoo ku jiro. Oh, dhalo. No. Dhalo waa maynaa. Waxaan dhalo u egtahay kurumba. Oh, so cute. Dhalo, dhalo waay. Oh, look, su yaalo. Weligay ma arkin dhalo noocan eh. Okay, way ii xayeysiinooyin. Soo gado waay maybe dhaladan hadda lacala cunug qabsado. Oh, dhalo free iska hele, dhalo free iska hele wala. Dhexdiis waxaa ku jira, let's see, warqad. Okay, warqadaa ku jira. Oh, wait, meeshaan inta waxay u eg tahay oh, markaan wejinaysa naaskay u eg tahay camal. Maybe inay isku mid yihiin oo cunuga tukan wax ku cabaayo oo adina kaa caawi kara caanaha. Maybe, I think so, but I love it, the color, I love it. Oo yar yahay, yariiska waay. It's good. Okay, mujeedin wax fiican kasoo baxaya. Weli u socdaa. Oomo, oomo yar oo Finish. Oomadan Finish mataqaanaa way jirtaa, waa la isticmaalaa badanaa, laakiin hadda waxaa ogaaday Finishka ina maakina loo isticmaali karo ilmaha dharkooda xataa. Noocan actually 0%. Okay, kaas waa inaa raadiyaa dalca lasoo gadaayo. Maxaa kale? Magdropp med bakterie från födelse samt förfasna. Magdropp waay caloosha markay fadhiisataa oo malaynaa dropka caloosha aad siinayo. Daawa freeskiga helay iyo geedkaneeto always oo maakina la xirto. Mid oo midkan ani weligay ma gadanin, so laga yaaba midkan u fiican yahay markii la dhalo kabacdi. Maxaa kale bacdan waxaa ku jiro?
Dhalo, dhaladii haddan tusaa mataqaana, anaa soo gatay oo yariska ahay, asoo kale oo yar cadaan ah. Mam waay, afkiisaas u samaysan yahay mamka. Gacanteeda soo ogolaay, soo yariiska. Waxaa ku dhex jiro nab pacifier ku jiro, geedka afka loo geliyo ilmaha lagu. Oh, yariis waaye bisinki kan aad u yaryahay. Meesha la fiir, it's so cute. Mid fiican ay siiyeen ba. Kana qaadana isbitaalka, waa fiirina cunug markuu yaryahay, af yariisa ku yaal mogtaa. Oh, so cute. Okay, look, lacag laan waxaa ku heloy. Ka faa'iidaysta baby box, ka fahanteen? Intiin hadda uurka leh, baby box raadiya. I swear ma ogeen baby box badan inuu jiro. Waxaan maxaa waaye? Xafaayo, xafaayo waaye. 3 ilaa 6 kilogram cunuga asoo waa newborn. Xafaayar waaye, like browe waaye. Marka hadda ku anfacayo xafaayadda browe. Oh, waxaa ku jira, I don't know, waxa maxaa waaye? Potato milk hot wings. Okay, extra creamy, vegan waaye. Okay, wax la cabay waaye, caanaha dhadhamiya leeyihiin. Baa ka weyn waay actually, ma yara oo weyn yahay, weligeena ma arkin. Potato ku qoran, potato caana ma jiro. Alright. Iyo kaar oo waxaa laisoo diray oo midkanito Viaplay. Viaplay waa haystaa ani. Viaplay laisoo diray oo ah 2 month free, 2 month free Viaplay. Kaarka labaad waa maroy. So marka waxay ka wadaan, haddaad tahay qof mataqaanaa oo meel like waqti iska dhamaystid, film iska fiirsatid, marka cunugii markino maadna cunuga haysaa, meel guriga u badanta inaad joogtid, 2 month entertainment ay ku sameynayaan, ka faa'iidaysta. So hadda waxaa kusoo hari warqado waaye. Warqadahanito waxa rabat waaye marka oo xafaayad Pamperska markaa soo gato waa isticmaalaa. Marka kuwaana isticmaalaa ilaa bisha toddobaad ee waxay yihiin udhaca, bisha toddobaad udhaca. So ani bisha toddobaad ma gaaraya, insha Allah. So cunug insha Allah before banaanka joogaa. And yeah, it's good though. Wax kasta soo gato, 50 rabat ah, 40 rabat, 20 rabat, 30, 50, 20, lacaga ku baaqanayso. Kan wuxuu sheegayaa, okay, tvätt guide. Wuxuu ku sheegayaa dharka haddii fiir kuwan taqaanimaha badanaa dharkay ku sawiran yihiin. So marka waxaa lagu sheegayaa like saa ugu khaldamin dharka ilmaha qaarkood, alaab dharka ay xirtaan bis maahan, waxyaalo badan, jaakadahooda, geedaha markanafaayinka balaayadaasito. Marka waxaa dhaqaysid waxyaalaha kusi sawiran mataqaanaa, saa u fahamtid haddii lacalo midkan ku sawiran yahay, midkan ku sawiran yahay, wuxuu dhigmo. Iyo waxaa ugu dambeeya buuggan oo ah Libra. Libra soo dirtay, Libra ma soo dirin utana Libras kale. Wuxuu ka hadlayaa about xoogaa waxaa iska aqrisatid, dhalow, cunto, training markaa dhashid kabacdi iyo calooshaas u socodsiin lahayd. Xoogaa yar waxaa iska aqrisid. Baby boxkaasa ku jiro wax badanaa kasoo baxay actually, seriously. Yeah, waxay anfacay xataa ku jira, dhalaa ku jirto, xafaaya ku jirto. Yo man, so don't forget that. So marka wax kale waxa waaye, laakiin saa ujeedin gadaasheeda waxaa yaalo kan galba wuu dheeryahay. Geedkan intaa soo gaday oo cunug lagu fadhiisiiyo. So marka kan kuwo kale way jireen oo muxuu ahaaye, maxaa la dhahay, koronto ku socdaan. Ku korontada maa dhana luxluxay cunug, qaali waan actually. So marka kana iska fiicnaa guriga ku haysatid oo.
Cunug kaaga jiro maalintii, ma fahantay? So kanaa soo gatay, uu dheer yahay, uu weyn yahay. So marka that one intee dhig. Iyo muxuu ahaye midkanito? Ah, wax kastoo soo qaad la ahayba. Inta aragtay midkanito waa aragtay, intaana arkinna. Markana baby pressure lahaa, waxaa loogu talagalay, waa ujeediinba actually, and caanuhu qasaa. And maxaa lahay, meesha caanaha lagu shubaa, gadaashiisa biyaha lagu shubaa, sendhalada hoos dhigay, caanihoo kulul oo maakino inta u baahan tahay cabir uu kusoo qasay. Yeah, it's good. Maanta horta geedkan intuu lacag badan yahay, ma lacag yaro, laakiin waxa ani rabi waa inaa soo gato, waxa ani jeclaa waa inaa soo gato, because cunuga marka mataqaanaa intaa istaagi lahayd, caano qas lahayd, maadna cunuga anima horjoogaya, moogtahay, aabiisu la joogaayo, maanta qof kale guri joogo oo ilaalinaya cunuga ama wuu u fududaanaa, ma fahantay? Intuu ku dhihi lahaa se uu qasaa, like biyaha kuleelka dhinaca uu dhigaa, sheekadaas intay kuu gagalin, asa ku kululeynayo, qandacu kaaga dhigaa. Cabirka just u taabanaya, cabirka uu ku cabiraa caanihii waxay dhan oo qasan. Habeennimo oo soo kici kartaa cunuga habeenkii haddaad nuujinaynin, markuu gaaro xilligu mataqaanaa oo dhalada caanaha ku cabo. So habeenkii oo lasoo kaca, caanuhu bahnaanaa, so adoo hurdaysan ma caano qasay, meesha dhexdhiga dhac, isku dhamaatay, ma fahantay? So marka midka caro inaa baroobay waay kan. Marka hadduu anfaco way anfacay, hadduu anficina mataqaanaa waan ii sheegi doonaa, ma fahanteen? Ani man dhahaya soo gata baxa, kan wax ka fiican ma jiro ma dhahay. Wax ani ah rabo waayo, way ka mid tahay kuwa aa rabo inaa baroobay. Ani adi haddaan rabin ma rabtid, so don't do it. Maxaa kale? Ya baaka waaweyn waay mako. Ah. Yes. Okay, lacagta waa dhamay ani. Waxaa lacagta ku dhamay, fiiriba. Qashin, qashin, geedka qashinka lagu ridaa. Oh my God, oh my God. Okay, maybe waxaan dhan waxa ii keenayo buffer because cunuga koowaad waaye. So muxuu ahaye, waxaa noqonaysaa wax kasta waa inaa helaa, waxaan usmina kan sameyna. Maybe kan labaad waxaa leedahay waxaasa lacag dhamays, laakiin iska raban tahay lacagtaada inaad dhamaysid mar hal cunug ku khasaar lacagtaada, fahantay? So qashin waaye. And maybe horta wuxuu ku fiican yahay jirto, it's not like belt oo qashinka caadi la gelinayo camal ma ahan. Kan wuxuu ku fiican yahay, saa ujeedin, and qolka kuu dhex yaali karaa. Aso qashin kasta ma ku ridaysid. Waxaa ka wada xafaayadda, xafaayadda loogu talagalay cunuga. Maalintii meeqa jira xafaayad laga bedelaa? Inta ilmaha haysaa og, ma fahanteen? Ma la xisaabi karo inta jeer mataqan xafaayad laga bedelaa. Hadda marka adaa qolka ku haysatid, ka markaa ku ridid, wuxuu sameynaa, wuxuu leeyahay xirmo. As dhan ma furi kari hadda. Markii la furo mataqaana aan tusaa, asana furo. Bac gooniyo actually wataa. Bacda marka hoosoo ka xiray, kor laba xirmuu leeyahay. Marka ma uraayo wixii meesha lagu rido, mase uraayo. Haddaa qashinka aa ku ridid, waxaa dhici karta qashinka cuntada aa ku ridid xafaayadda, dadaa jooga soo hadhowtay qashinka waa la furaa, ma ogtahay? Martaa inuu maanta dhan wax kasoo uro meeshaas, no, not good. So kan marka qolka kuu dhex yaali karaa, xafaayadda ku riday marka ka bedeshid. So marka inaa barawayaa rabaa, sina aa fiiriyo waxaa laga sheegaya inuu yahay xafaayadda in markina qof kasta horta meel kasta markina ani hal mar waxa arka hore marka gado, waa fiiriyaa dadka inta qof gadatay, waxay ka qabaan, wuxuu ku xun yahay, wuxuu ku fiican yahay. Then markaas I decide inaan gato hadda u baahanahay. So marka kan aad qaali mu ahan. Marka yaa waa ka helay. Soo qolka xafaayadda ugu bedelaysid, ugu horyaal karaa, sariirtaada horyaal karaa, Meel kastuu yeeli karaa, ma fahanteen? Kaawa intii dhig. Oh my goodness, gaadade. So caloosha soo weynaatay actually, cunugu weyn yahay. So marka meelo badan uu riixaa, koruu riixaa, wadnuhu riixaa, wuxuu riixaaye, muxuu ahaye, sambahu riixaa, keliyuhu riixaa, meel kastuu kaa riixaa. Marka ani marka waxa aan hadda aan la kulmay waxa waaye hadda ahaayo inta saddexda ugu dambeysa bilaa ku jira, insha Allah. So marka waxa ahaayo waxa waaye like wareer, wareerka u badanahay, because cunuga gudaha markuu soo riixo, hubigeyga yar, dhiigeyga aa yar, muxuu ahaaye, marka blood pressurekeyga mataqaanaa hoos u dhacaa. Marka hoos u dhacana waa wareeraa. Ana haddaa wareerana oo dhiiggii hoos u dhacana, cunuga dhiiggiisna hoos u dhacaa. Marka markasta saas ahay, marka maalin kasta ala keena waa daala, dhaqsa daala, hindhaay madoobaanayso. So marka kanini cabaa, fitamiinyaashii wixeed waa cabaa, like still maxaa ka qaban karnaa? He saanaa ku jira, ilaa ii gargaar. Waa suug la ahay ilaa ka dhalay, mafahanta? Waa suug la ahay ilaa iluu iga kala keenayo. Iisa duceeyo, mafahantan? Iisa duceeyo hadda, xataa iisa duceeyo intaan dhalin kahor. Xataa saana kadid waayo, walahi banaanka ma bixi kartid. Ilaa hadda waa shaqeeyaa actually, isbuuc ugu dambeeya marooyaa shaqada. Shaqada fasaxa laga siinaa because shaqadeeda mataqaanaa waa fysiski wax uu adag yahay. Isbitaalka laga shaqeynaya actually, you like adoo uurle, calooshaada weyn oo 9 bilo ah, ma shaqeynayso. Marka horta alxamdulilah, ilaa haddaa soo wada saacadanayto shaqada, I feel like I'm strong woman. So alxamdulilah, isbuucan iga dhamaanaa shaqada, waa ka nasanaa intaan dhalin ka hor. So waxaa loogu talagalay like inaa nasatid intaad ka dhalin ka hor, because culeyskaada soo gaartay, xilliga culusaanaysaa soo gaartay. So marka yeah, that was good. And then markaa markina aa heshid lacaga helay, like adoo fadhiisidoo markina oo firaaqa ah oo shaqaynayna lacag helay. Wow, that's good though. Weligay ma arkin, weligay waa shaqayn jiray. Haddaa meel fadhiisto hal karo xataa ii imaan jirin, ma imaan jirin. Laakiin hadda lacagteeda helaa caadiga ahay, mafahantay? That's good. Saas ku fiican tahay waddankanito. Wadamada kale ma ogeysa tahay. Waddankanito haddii shaqada adag tahay, waxaa lagu ogolaanaa inaad fadhiisatid. Shaqadaa ka qoran tahay weli shaqada lacagta ku siinaysa, weli lacagta shaqadaa ka qaadanaysa, ma aragtay, 80% ka helay. Intaa ka qaadanaysa way ku xiran tahay inta adi bishii aa helaysid, 80% ku helaysaa adoo gurigaa fadhiisid oo cunuga aa haysid. Cunug lacag badan ma qaato meeshaan Sweden, lacag badan ilmaha ma qaataan, so ma lagu tashto lacagtooda. Waxaa fiican inaa adi shaqaysid oo lacag ka aruurisid cunuga, lacag isku aruurisiin. Cunug bis ma aha, cunugii plus noloshaada dhan inaa xoogaa mataqaanaa kastoo yar intaa guriga fadhiisid, inaa lacag meel aa dhigatid, lacagta kale aa heli doontidna markino oo adig aa soo shaqaysid. Haddaa aad shaqaynaysid, haddaa guri iska fadhisid, hataa qof guri fadhiyo ma helaysid lacagtaaseeto. Waa inaa shaqaysaa, waa inaa tahay qof shaqeeyo oo ah qof shaqada fast ku ah, aad shaqaynaynin bil bilooyin leh bis iyo saacado. Waa inaa shaqaysaa, like qof waa ina ahaataa shaqada caadi ugu jiro, fast ku ah. Markaas lacag fiicanaa helay. Lacagtu yaraanay haddii oo mataqaanaa bilooyin la shaqaynaysid oo ka bixaysid, mise haddaa markino saacado shaqaynaysid, way kala yartahay lacagta. So marka taas ka fikira haddaa markino qorsheynaysiina markino ilmo dhashiin. So marka waxaa ka fikirtiina shaqo fiican haysatiin oo markino lacag fiican iga soo galayso oo muxuu ahaaye oo fast aa ku noqotid, kaasaa muhiim ah. Ogaada, waa naga naxaa idinka, mafahanteen? I'm kind. So boxka ugu dambeeya, boxkanayto anaa soo gatay. Boxkanayto waxaa arkay like ina mataqaanaa oo horta ma arkin Soomaali ka hadlayso. Horta Soomaalideena hal waxaa nahay, naagaheena hal waxaa nahay, waxyaalaha ka xishoonaa. I don't know why.
Xishoodka wax laga xishoodaa jirtay, waxaan laga xishoonin wax naagnimadaadii ah oo adi mataqaanaa ku nool. Hadda fiiri, waxaa dhanaa caadada dhiig kaa imaanayo, bil kastoo kaa imaanaa, waana ka xishoonaysaa inaa mataqaanaa geedka aa soo gadatid. Dadaa ka xishoonaya geedka iyaka soo muxuu alwayska inay soo gataan oo mataqaana iyagoo gacanta ku hayaan dukaanka la imaadaan, qof marka laga gado tasay xishoonayaa jirto. Maxaa ugu xishoonaya ninkanito? Ninkaanba meeshaas soo maray, ma fahantay? Waxaas idabaa loo yeelaa nimanka. No, waxa laga xishooda ma ahan, ma fahanteen? Hadda marka boxkan waxaa ku jiro alaabta lagu talagalay, waa taqaanin meesha hoose. Maxaa lahaye soo shaqeynaya ani ma ogi, like waxaa loogu talagalay naagaha dhaleen aa loogu talagalay. Waxaa rabaa inaa idinka niila qaybsado waxa ku jiro iyo waxyaalahu taraayo. Laga yaabo dad idinka inuu nacanfaco hadhowti, ma fahanteen? Qaali waayna Sweden bis ma laga gado, waa naadka ka dalbaday, wadamada kale meel kasta laga helaa. Waxaa lahaayee Freedom. I think dadka qaarkood way kasayaan, dadna ma kasayaan. Ani aqoon mu lahayn, waa hel, laakiin anaa ku fiicana mogtiin wax inaa qodqodo raadiyo. So Freedom maa lahaa, hooyadaa loogu talagalay, because adi waa u baahan tahay inaad iska fikirtid inta bis cuniga bis ma ka fikiraysid, cuniga caaniis, cuniga xafaayadiisa, cuniga dharkiis, cuniga sariirtiis, cuniga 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 cuniga. Adi aawe? Adiga dhan oo lagaa soo dhex baxay kabaran oo dhaawacan gogo-aan. Waa inaad ka fikirtaa adina quruxdaadi, caafimaadkaadi, sida dhaqsan taqaanaa kuraysan lahayd, ma fahanteen? Because ani ifka u necbay xanuunka. Boxkana furina, ilaa hadda ma furin ani, laakiin I know somehow wax ku jiro, laakiin ma furin hadda. Hadda furina. Hadduu wax ii tarana mataqaanaa, waa nii sheegayn wax ii taray saharooti mataqaanaa, idinkana aa soo gedatiin. Hadda waxaa ka ogahay ma lahan wax u taraayo. Afurna, bismillah. Information aa marka hore ku jiro saa wax u sameyn lahayd. Okay. Oh, boxaa ku jira bo. Ouch. Boxaa ku jira, boxkana fura. Ah, okay. Boxgan waxaa ku jiro, saan u yaalaa boxka, majeedin wax ku jiro. Maxaa lahay, intaan isoo saaraa sawirkiis, because inaa furo ma dhihi kari, moogtahay. Hadda inaa furana ma rabi. Intaan isoo saaraa sawirkiisa u yaalin mid kasto, insha Allah haddaa soo helo sawirada dhan. First waxaa ku jiro sigsaan. Sigsaanta waxaa maqli sigsaanta oo maakino wax leh, waxaan dhegdhega ah waa fiicantahay isbitaalka, because markaa foolanaysid waa socsoconee, isa u taraarixin, taraarax taraarax iska ilaali. So sigsaan uu wataa, hal joog sigsaan uu wataa, waa soo gadan kartaa intaa joogaa rabtid. Wuxuu wataaye cambuur, cambuur wataa. Can you believe that? Cambuur wataa. Do you know what? Isbitaalka waa ogtihiin, qaar way ogyihiin, qaar ma ogo, inaad xirto dharka isbitaalka. Dharka isbitaalka naagaha markay dhalayaan wuxuu ku xun yahay, haddaa aana mataqaanaa muslimiin nahay, dhabarka dhan ka furan yahay, xarig la xiray labada xabo dhacdhac markaaseeto saanta u jiisatid, wax dhan waa la arkaa. Adi naag foolanayaa tahay, mar inta ku foorsanay, mar inta ku foorsanay, miska wareysid. So waxaa fiican mataqaanaa wax oo adiga og tahay inuu kuu xiran yahay inaa haysatid. Isbitaalka mataqaanaa maanta ma kugu xujeyn karaan, laakiin hal wax waa ka fikirtaa. Cambuurkanito wuxuu ku fiican yahay tahay, wuxuu leeyahay geesihiisa waa la fur karaa, waa xiranay, moogtahay. Cambuurka weyn yahay, meelahanito ilaa intaas uu furmaa, so dhag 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 aa siinaysaa, usoo furmaa.
Marka dhashid cunuga xabadkaa lagu saaraa maho. So haddaa wadatid baati, waxaa dhinaa baatiyaa wadataa, cunuga baatigaa lasoo kor saaraa, mise baati inaa siibtida noqonay. Taas waay muxuu ahay isbitaalka maryahan furfuran u haystaan saaruuti meel kasta u galgal karaan. Markaa foolanaysid waxaa lagu xirxiraa, meel kasta inay gal karaanay rabaan. So marka intaan way furmee, so intaan soo furanto, gacmo gaaban yahay, gacmo dheero, because intaan gacantaa loo baahan yahay dhiiggii waxaa laga qaaday, cirbada lagu gelinaa. Dhabarkaadina markastana ka fikir dhabarkaada inuu ahaado in la fur karo. Waxaa wadatid kan bis qasab mahayna wadatid. Haddaa baati aad tolanaysid, ka fikir inuu lahaado jinyeer dhabarka geesihiisito, jinyeer oo samayn kartaa, waa qurxisan kartaa, waa tolan kartaa, si fiican oo tolan kartaa. Wuxuu kusii fiican xataa cunug markaa nuujinaysid easy. Dhabarka cirbida lagaa siinaa, epiduralka marka lagaa siinaa, mataqaana oo xanuunka joojiyo, I think so. Dhabarka loo baahan yahay maho. So dhabarka in la fur karo waay, dhabarka dhan ba dhimunka leeyahay. Marka dhagdhagdhag ala siin karaa, la fur karaa dhabarkaada dhan. So marka ani haddana colorkiisa tan waxa waaye grey black camal ah, uu fiican yahay. Marka this one is good. Isbitaal qaarkood dharkooda iska qurxoon yahay, laakiin isbitaal qaarkood no, waxa bacaa lagu xiraa. Okay, waxa kaloo meeshaan kasoo baxaya fiinina, waxa kasoo baxay kuwan meeqa xabo waay? Labo, saddex, afar, afar xabo. Afartan xabo waxay yihiin, warqadaa furay, waa ogaa waxay yihiin, laakiin aan si fiican inuu si fiican ogaado waana xataa si u shaqeynayso. Yes, kuwan wuxuu maqle wuxuu jilcan yahay waxa dhexdiis ku jiro. Kan saa ani u arki waa laisku jibinaa, wax waaye always like geedka wax waaye hoos laga xirta, dhiigga celiyo. Stark waa ka helay kuu dhiig celiyo, ma dhahay kuwaan soo ka tafo dhiig soo niga celiyo, may stark waa ka helay. Kan wax waaye waa isku jibinay, waa la luxee xoogoo, marka qabowuu noqonaa, qabowuu noqonaa. Hoostaada marka dhashid way dhaqan tahay, maalahay way dhaawacan tahay. Meel wax waaye u baahan in mataqaanaa oo care fiican la siiyo. So qabowga wuu u fiican yahay hoosta u maqlay. Hoos markay dhaawacan tahay way bararsan tahay, ogaadaya. Intaa dhalin ani waxaa maqlay waaye way bararsan tahay meeshasto, isheedaa saare xataa naag dhalayso si loo galayo Ilaah og. Oh my God, intaada intaana arkinaa ku dhahay Ilaahay mana tus maan dhihi karaa. Marka hoostaas a fiirinina, ma fahanteen? Naag dhalays isku fiirinina, adiga dhalo waa nacaysiin, I swear. So marka si loo galayo Ilaahay og xaalkiisa. So markaad dhashid kabacdi waa inaa meeshaasito care fiican aa siisaa. Haddaa rabtid dhaqsi ina maakino oo kuureysato, adi awoodid inaa musqusha geli, musqusha ku dhibi karto, waa dhibaatoone, iska fikir. So marka kan ice waaye, ice pack waaye see u dhexeen, ma baroweynin, ma arkin. So marka waxaa rabaa inaa baroweeyo. Ice pack waaye. Ice pack kanito hoos u qaboojinaa. Haddaa rabtidna idea kale waxaa jirto, geedka caadiga la xirto mataqaanaa oo alwayska ah, waa soo qabanay, finjeerka gashan kartaa, waa qaboojisan kartaa. Aa ka wadaa guri markaa joogtid asoo qabo waa xiranay meesha dhultii bararka soo kaaga dego, saasaa loogu talagalay. Qabowg wuxuu u yahay kan. Then boorsasaa ku jirto meeshaan, boorsadanito afurna wax ku jiro boorsadan. Boorsadanito asiga wax ku jiro. Horta boorsada waxay ku fiicanta mataqaanaa, sidiisa qaadan kartaa isbitaalka, sidiisa u qaadan kartaa. Waxaan tusi hadda isbitaalka u qaadanaani, hataa u baxdo lacala isbitaalka 24 hour ku jiri kartaa, 48 hours ku jiri kartaa, ka badan ku jiri kartaa, mise saacadiyara ku jiri kartaa, you never know. Iska qaado boorsaha. Marka waxaa ku jirta tusaa. First waxaa kasoo baxay caagan. Dadkanita muslimiin ma ahano, hoostooda miska dhaqaan. Marka Adduunka u socday, hadda waxay ogaadeen inay u baahan tahay hoos in la dhaqo. Yab waay. Anyway, caag fiican inoo sameeyaan. Caagka pinki waay. Wuxuu leeyahay afkan shukya, waa la wareejinaa oo istaagay jida soo gelinay, waa iskaga dhaqay. Waxaa noo keenay, fiiri, anaga 100% anfaca. Iyakan waxay kuleeyihiin, "Oh my God, it's so good, ma baahnina iska tirtiro, biyaha le bish bish iskaga siinaa." Weligood wax ma iska dhaqin. So marka anag aadan oo anficaysaa. So marka hoos dhan oo galaa, naftirkaada gacantaada ma gelin kartid meel boog ah, waa iska ogtahay. So marka uu qaloocan yahay, wuxuu kaa caawinaa mataqaanaa inuu ilaa hoos oo dhan biyaha ku furo. So marka kana qaadana, hore u qaadana. Intaa guri joogtidna u baahan tahay, waa u baahan tahay midkan oo kale. Haddaa helaysid caag kalo mataqaanaa oo yar oo asina mataqaanaa caagaha biyaha oo kale, haddaa dhahays uu anfacaa, caadi xataa u fiican yahay. So marka maradaasuu ku jiraa, uu ku xiran yahay. So marka caagganito la socdo, waxaa kalaa la socdo meesha midkanito serviette waaye, maro waaye. Maradanito marka wuxuu dhahoyaa like uu jilcan yahay, wuxuu leeyahay maxaa leeyahay Soomaali lagu dhahay makasin Poland, jilcan yaa, dabiici waaye, u naxariisanaa hoos, ma fahanteen? Waxaa la sameynaa, kana soo qaaday kan wax waaye like geedka hoos laga xirto, bindha camal waaye, ma baahan bindho kale, asaa suuf leh, asaa soo qabanay. Wixii la sameynaya sameynay, waa isku jibinaysaa, loluxaysaa. Maradana soo qabanay, waa kala furay, hal xabaa kasoo dhex bixinay meeshan, waa kor saaray. Markaa kor saartid, waxa kala meeshan ku jira uu wato waxa waaye midkan kareem camal waaye. Kan wuxuu ka caawinaa bararka inuu dejiyo hoos. Mataqaanaa waxaa ka dareemaysaa xoogo inay ku dhibayso uu bahoog, like markaa fadhisid camal, I don't know, ani ma soo arkine. Anyway, waa u fiican tahay hoos ina markino bararka dejiso. Oo ma aragtay, badanaa markii oo cunug aa riixaysid waxaa heli kartaa hemorrhoid. Hemorrhoid af Soomaali lagu dhaha makasaay, gadaal kasoo baxaa meesha mataqaanaa oo saxarada kasoo baxdo. Waxa waaye maqaarkaada soo jiidmayo because waxaa riixday cunugaa riixday, hemorrhoid aa helaysaa. Uu ka caawinaa inuu meesha ka dejiyo. So marka kanaa soo qabanay, kanaa kor saare, kanaa ku shubay, hoosaa gelinay, ma fahanteen? Hadduu anfaco wanay sheegaan inuu soo anfacay. Wax kaloo ugu dambeeya meeshaan ku jira waxa waaye kastuumayaal. Kastuumo like kastuumo, kastuumo ahaan kastuumada nimanka iska dheh, uujijiid maa, ma fahanteen? Uujijiid maa. Marka calooshaad marka dhishid cunuga u fiican yahay, maho wax qabanayo. So marka uujiid maa, asaa marka ku isticmaal kartaa, asi naftirkiisa ku isticmaal kartaa. Waxaanito dadka way ammaaneen, ma fahantay? Marka marow inaa furo hadda, waxaa rabaa siis inuu ahaado oo meeqa xabaa ku jirto horta? Waxaa ku jirto afar xabaa ku jirto. Boorsada xataa khatar waaye, boorso jaab leh waaye, jaabay leedahay, yeah. So marka wixiiga meeshaan iskaga jirto mataabana hadhowtii markaa xiranaya boorsada isbitaalka, insha Allah inaa waxaa rabaa sina nila qaybsado. Wax kasta waa jeclaa inaan nila qaybsaday, ma fahanteen? Wax alaal wax kasto inaa idinkana wax ka faa'iidiin, ale wax ka faa'iidiin, ana xataa ii faa'iideeyey, ma fahanteen? Dadkiina inta hore wax usoo dhalay, aqoon u leh ilmaha, hadda ani wax iloobayo ii sheega, ma fahanteen? Thank you intaa ii sheegteen, I'm so grateful. So marka boorsadiisaa ku xiraa, siisaa ku qaadanaa, soo way fiican tahay kan. Hadhowtii intaa guri joogto ku anfacaysaa kan. Marka afar xaba le waayo, so way dhamaanay. Marka dhamaato kayga caadiga finjeer gashanaa, easy, lacag iska bixinaysid, ma garateen? So iska xaray wuxuu dhan. So marka Hadda intaas waa intaa rabo inaan ila qaybsado. So insha Allah haddii waxyaalo kale oo maakino soo saa-ido, waan ila qaybsan doonaa, fahantay? So marka videogeena intaasuu ka egyahay right now. Insha Allah video kale asla kulmi kar asla video kale as, oh my God, af Soomaaliga iga taga baanina. Oh, waa inoo video kale, ma fahantay? Waa inoo mar kale, anoo nabad qabo, idinkoo nabad qabo, caafimaad Ilaahna siiyo. Ani duceehaa. Dad waxaa tihiin fiican, asxaab fiicana tihiin. Inta igu xiran aadaa u jeclahay, inta commentoorka iisoo qoraysiin aadaa ugu helaa. Waxaa i dareensiisiin inaa mataqaanaa aso familkeyga noqoteen, fahante? Markastoo waa qasbana inaa soo fadhiisto meeshaanayto oo waxna ila qaybsado oo nii sheekeeyo oo wixii cusub ni tuso, wixii cusub as leeyahay, wixii as leeyahay la qaybso asxaabtaadii, wixii fun ah, like entertainment inaan ii sameeyo waa iska jeclahay. Igu jirto asxaabteediisa, aada u mahadsantihiin inta ay soo gaarsiiseen for subscribe-ka. So igu sii wada subscribe-ka. So insha Allah videoyaal kale aa rabaa markasta inaan iisoo geliyo. Ma hadda balan baan iga qaadi kari, isbuucii maalintaasaan iisoo gelina man dhihi kari. Ilaaha iga weyn, markaa awoodaa soo gelina, laakiin waa isku dhiwaa inaa mar niisoo geliyo, mafahanteen, oo wax badan igu qaadanin. So marka yes, so waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. So marka bye bye.